Ayuu Abubakar ooyaye. Bal maantana ka warrama xaaladeenna, walaalayaal. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, walaalayaal, maanta maalin ciideed oo farxad leh hadday noo noqoto, Ilaahayna kula siiyey, inaan diinteenna nolosheenna ka muuqato, oo khaasatan dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka baqno, Ilaahay han aamino, dalkeena iyo diinteenna han aamino. Dhul gaala waxba indhaha ku taagin, dhul gaala waxba kaama xigaan. Gaalada qurunkooda iyo uskagoogii baa adduunka usoo baxay maante. Dhulkaagaa Ilaahay ku dejiyey, dadka muslimiinta ku dhex nooshahay. Waxaa tirahda, Ilaahu halka arsaqad xalaal aniga igu sii. Dhulkaaga aamin oo dhaqanka islaamkana noloshaada ha ka muuqdo. Maanta dhallinyaradeennu, Nebigu sal alay slam dhowr lagu arkay dhowr oo timaha ina xiran ina daystay. Markaa buu Nebigu, ilmahan ayaa dhalay, aawa odayga dhalay? Waa kan. Waxaa markaa buu Nebigu, ama timaha ka wada xiran ama u wada daa. Ayaad ku dayanaysaa markaa adoo dhinaca xiratay ayaad ku dayanaysaa. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Nabigu ninba qoladu isku ekaysiiyo unbuu qiyaamaha ka mid noqon doonaayo. Ogow, dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhaqan dad kale ay noo soo guuriyeen yaanan qaadan. Dhaqankeena islaamka horumarku ku jira. Caalam dunya oo dhan maanta waxay isku raaceen Nebi Maxamed oo lagu dabadayda mooyaane inaan waddo kaloo lagu liibaan aynan jirin. Wax badan oo dee gaalada waqtiga loo saamaxayn waa ciid weeyaan, oo takbiirta ayaa sunno ah. Laakiin insha Allah waa iga naseexa weeyaan, waa iga dardaaran. Ilaahayna hanu soo noqono, han toobad keenno, hana la isa saamaxo, qaraabadana ha la xidhiidhiyo. Qaraabada xidhiidhinteedu lacag kuma xidhno. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti lwajhi wa xusni lkhuluq, buu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaraabada xidhiidh marka lagu leeyahay, lacag maaha waxaad siinaysid. Dadka lacag kuma wada gaari kartaan buu Nebigu yiri, kuma wada raalli gelin kartaan, laakiin dadka waxaad ku buuqisaan ood ku xidhiidhisaan ood ku siyaarataan buu Nebigu yiri dabeecadda wanaagsan iyo wejiga furan buu Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Allahna inagu anfaco, waa dadaalaya, raalli iga ahaada. Sala Allahu calaa nabiyina.
Luuqa ciidan.